Soo dhawaada akhaaree. Dagaalkii ka socday dhanka iyo Oog iyo duleedkeeda oo xoogeystay, ciidamo gurmada oo beesha SSB ah iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa gaaray. Waxaana keena meydadka oo laga tallaabsanayo wiil SSC Khaatumo oo dhahayo meydkan waa Somaliland oo laba meyda ka tallaabsanayo. Xaalku ma sahlano, dhaawac iyo dhimasho aada u fara badan ayaa halkaas lagu soo sheegayaa. Waxaana jirto in ciidamo kale ay soo gaareen dagaalkan. Marka hore dagaalka dad reemiya ayuu ka bilowday, ciidamada SC gurmad ahaan ugu yimid, kadibna dagaalka sidaasuu ku weynaaday. Xaalku hadda wuu qasan yahay, habeennimadan xataa xabaddu way socotaa. Madaafiicda ayaa magaalada Oog ku hoobanayso iyo dhanka iyo Guumeys ciidamada Somaliland ayagana kusoo tuuraya madaafiic. Dagaalkiina wuu socdaa habeennimadan. Xaalku wuxuu noqday jahwareer, inuu joogsan doonana waa laga yaabaa, sababtoo habeenkii laysma arki karo oo xabaddu inay iska socoto in habeennimo culeys ayay keenaysaa oo meel micno ah ee ku socoto lama garanayo. Dagaalku wuu xoogeystay, si toos ayaan usoo gudbi doonaa. Waxaad arkayseen waa rasaas la isku shubayo, dagaalkiina weli wuu sii xoogeysanaya. Maalmihii lasoo dhaafay dagaaladu waxay ka socdeen meelo kale, Buqdharkeen, Qorlugud, Shanta Geed, Guumeys, meelo kale. Guumeys kuma jirin, laakiin meelo kaleoo ka socda dagaalka oo dhankan Oog meesha ugu degan ee inta badan aan laisku dhicin ay ahayd. Laakiin markaa fiiriso SSC Khaatumo maalmihii lasoo dhaafay diyaar garow ay ku jirtay iyo Somaliland oo ciidamo 8000 ka badan soo bandhigtay isbuucii lasoo dhaafay oo halkan inkugu soo gudbinay, waxaad dareemaysaa in dagaal loo diyaar garoobay. SSC Khaatumo waxay leedahay annagu haddaan rabno Hargeysa iyo Ceynaba iyo Burcaba waa tegi karnaa. Somaliland waxay leeyihiin iyo cadaan tegi karnaa iyo Laascaanoodna waa cuni karnaa. Marka dee hanjabaadii iyo dhaartii labada dhinac way bilaabatay. Hadda dhimashadu waxaa la sheegaa 7 inay sii marayso, dhowr iyo tobanna dhaawac inay yihiin oo iyadana la kala jiidanayo. Xaalku ma sahlano, dagaalkiina wuu bilowday. Haddii dhankan iyo Guumeys oo ka bilowdo iyo Oog waa meelaha ugu daran oo ciidanka ugu culus ay fadhiyaan. Haddii uu ka bilowdo laakiin meelaha kale, dagaalkaasi muddo badan ma socdo. Hadduu bato maalin gelinkeed ama hal maalin oo socda, ka dambana dagaalka dhinaca u dhacaa, ama SSC Khaatumo ayaa magaalada Ceerigaabo dhanka u riixdo, ama ayagaa lasoo riixaa, ama meeshiyaa lagu kala joogaa oo halkaas difaac laga kala galaa. Marka dagaalka meelahaas oo kaleeto waqti ma qaata, laakiin kan Guumeys iyo Oog ka dhaco waa dagaalka ugu culus ee hubka iyo BM-ka laysku garaaco waay. Ma sahlano. Magaalooyinka Oog iyo Guumeys hadda xaaladdu way kasii kordhaysaa, waxaa dagaalku wuu sii kordhayaa, jugta aad ayaa loo maqlaa. Labadaba magaalada dhexdooda ayuu ka socdaa, Guumeysna kama socdo, Oogna kama socdo, laakiin silinta Oog meel la yidhaahdo oo labada u dhexayso ayuu markaas dagaal ka socdaa. Dadka ku sugan Oog iyo meelaha kaleba waxay dareemayaan madaafiicda kusoo dhacaysa hareeraheeda, iyo dadka maxaa la yidhahda ku sugan magaalada Guumeys ayaguna madaafiicday dareemaya, laakiin ee rasaasta yaryarka ayagu biriqdeeda arkayaan moogiye, ma toos uma ayaga uma gaarayso. Marka dagaalkan waxuu keenayaa inuu dagaalku sii weynaado oo maalmahan sii socdo, maadaama dee Guumeys ay tahay iyo Oog halka ugu culus ee laysku hor fadhiyo oo ciidamada ugu faraha badan ay joogaan. Dagaalka hadda waxaa la sheegay inuu ku biiray ninkii Mahad Cabaashe ahaa ee muddooyinkan ee markaasi halkaas ku sugnaa ee nabadda iska qabay ayaa la sheegay. Guutada 27aad ciidamada hogaaminaya ayaa dagaalka ku jiro, sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Caalka ciidamada dagaalka oo qabsadana waa ciidamada SSC Khaatumo kasoo jeedo ee magaalada Oog ku sugan markii hore dagaalka uu qabsaday. Xaalku ma sahlano, dagaalka ugu weyn ayaana hadda halkaas ka socdo. Habeennimadan waxaa la leeyahay in markaasi dagaalku uu sii weynaanayo ama sii soconayo iyo inuu markaas joogsan doono, labadaba lama kala garanayo. Laakiin ilaa iyo hadda galabnimadii 11 saac dagaalka bilowday ayaa ilaa hadda socdo habeennimadan. Duqeynta iyo maxaa la yidhahdaa xisaab ma leh, dhimashada iyo dhaawac xisaab ma leh, gaadiid la kala qabsaday xisaab ma leh. Xaalku waxa waaye meel xuno maraya. Cabdiraxmaan Ciro muddooyinka lasoo dhaafay ciidamo aada u fara badan oo markaasi dowladda Itoobiya tababartay ayuu soo diyaariyey oo markaasi keenay maxaa la yidhahdaa jiidaha hore dagaalka. Nuux Taani waa kuwa taliyaasha oo la shiray shalay iyo doraad oo la arkayay ninkan isagoo dhahaya taliyaha guud ee ciidamada ayaa nahay, waxaana la shirayaa Nuux Taani iyo taliyaasha kale ciidamada. Hadda marka arrintii sikadiisa u bilaabatay, dadku waxay u fahmeen maadaama taliyaasha isugu yeeray shalay in dagaal oo markaasi qorshaheedu uu jiray oo laleeyahay xuduudkii Somaliland soo xir. Taas ayay dadku u qaateen. Dagaalkan markuu fiirisid iyo kulanka shalay oo la yeeshay saraakiisha Cabdiraxmaan Ciro, si hoose in layskula hadlay oo layidhi dagaal gala ayay dadka qaar u saadinlahan. Qaarna waxay leeyihiin maye, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu qiimeynayaa dadka saraakiisha uu kala bedelayo iyo cidda uu keenayo ayuu qiimeynaya. Marka ma sahlano dagaal in markaa uu meesha ka muuqdo, waa ujeedaa sababta dagaalka u bilowdana.
Qorshooyin badanaa jiro. Somaliland maxay aaminsan tahay ilaa Yoocada, SCna waxay aaminsan yihiin ilaa iyo Hargeysa. Sidee marka waa noqonayaa dagaalku? Dagaalku wuu weynaana, dhibaatadu waa sii badanaysaa, burburka, duqeynta, maxaa la yidhaha, kala cararka. De maalin walbana waxay noqonaysaa qolo walba inay tirahdo waa cibaadaysan. Waxaa arkayay SSC Khaatumo wiil ka tirsan oo dhahay waan u aaray hebel baa laga dila, waan u aaray. Laba meyd ka tallaabsado dhahay waan u aaray labadaas, waxaan u aaray hebelkii layga dilay. Marka dagaal mar haddii la galo, dhimasho iyo dhaawac buu imaanaa. Weliba meelaha ay ku dagaalamayaan SSC Khaatumo iyo Somaliland ma ahin meelo oo lagu kala gamba karo, ma ahin meelo oo derbiye iyo difaacyo leh, ma ahin dagaal ka socda Muqdisho, ma ahin dagaal Kismaayo iyo ka socda Hargeysa, waa ka socda dagaal Kismaayo iyo ka socda Hargeysa, ma ahin dagaal ka socda Laascaanood iyo Garowe, ma ahin. Waa dagaal meel duur ah ka socda. Meel duur haddii laisku helana xaalad waa dareemi kartaa inta dhimanaysa. Xabadii dhacdaba haddii Ilaahay uusan badbaadin qof ay ku dhacaysaa. Marka dagaalkaasi dagaal laysku habeensaday oo laysku riqmay halkaas ka socdo. Laakiin annagu waxaan u sheegi lahayn dagaalka in layska daayo. Cid walba oo dagaal ku faanayso oo inay walaalkeed disho ku faanayso horumar ma gaarayso. Waxaa laysku haysta maxay tahay? Xuduudka waa la kala joogaa. Somaliland xuduudkeeda ay joogtaa oo Og ayay halkaas difaaca kaga jirtaa. SSC Khaatumana Guumeys way kala joogaan meelihii ay u dagaalameen ay kala xirteen oo cid walba ciddeedu ay degto way joogtaa. Laakiin waxaa laysku dagaalaa, waxaa la aaminsan yahay Somaliland dastuurkeeda waxa ku qoran in ilaa iyo Yoocada ay tahay Somaliland. SSC Khaatuman maxay dhahday? Maamul madax banaana noqonay, dowladda federaalka hoos Soomaaliya hoos tagnaa, wax shaqey nagu leeyihiin ma la yirahdo, ma jiraan wax Somaliland la yirahdo. Marka dagaalkii saas ayuu marka ku bilaabanaya labada qoloba. Qolada kale waxay leedahay inay leedahay SC inay leeyahay ay aaminsan yihiin Somaliland, SC na waxay leedahay lama lahan, annagaa xor ah. Marka waxaa fiicnaan lahayd in SSC Khaatumo maamulkeeda loo daayo, Somalilandna waxeeda ay walaaqato oo markaas lagu kala joogo. Saasuu ku fiican tahay. Haddii kale waa la isdagaalaa, Cerigaaba la isku haystaa, Boqdharkeeni Qorluguda la isku haystaa, Guumeysi Ooga la isku haystaa, meel kasta waxaa waye xabaddu way ka socotaa. Marka saa waxaa ka fiican in la joojiyo oo la yidhi war SSC Khaatumo matiin, haa, maamulkiina iska ahaada, halkaas xuduudkeena aan ku kala joogno, meesha aan ku calaf qaadno. Laakiin dee dagaal hadda 2 sano ku dhawaada socda, ilaa iyo haddana qolol meesheedii joogtaa. Qolo inta tilaabtay Burco iyo Hargeysa tagta lama hayo, qolada kale intay soo tilaabtay Laascanood may qabsanin. Maxaa dareemi kartaa marka in jugjug meeshaada joog tahay arrintan? Laba qol haddii labada qolo qolo guulaysato, mar horaa la kala bixi lahaa, la kala dhamaan lahaa. Laakiin dagaalkii ma dhammaanayo, waa lasoo fadhiyaa, xabaddu way socotaa. Mar walba waxaa waye wiilal Soomaaliyeed iyo odayaal Soomaaliyeed halkaas ku dhimanay, saraakiila ku dhimanay, wax walbaa dhici karo. Marka waxaan arki doonaa dadka qaar waxay soo qorayaan odayga Mahad Cabaashaha waa la dhaawacay, hoos kusoo qorayaan qoraalla iyadoo ah, laakiin in la dhaawacay in kale dabagalkeeda waan ku samayn doonaa oo waan soo ogaan doonaa. Waxaa waye Mahad Cabaash dadka dagaal ku jiro ku jiray oo meesha oogba haddii la gaaraba Mahad Cabaash kama dheero. Mahad Cabaash haddii uu ka dhaco Boqdharkeyn iyo Qorlugud iyo Ceriga dagaal hadduu ka dhaco, isagu ma joogo, laakiin meeshan wuu joogaa. Oog waxaa waye saldhigiisa, waayo meesha odaga uu ku qaylo oo ku marqaamo ciidamada faraha badan ku haysto waa Oog. Marka meesha la isku gala halkaas waaye. Haddii odayga haddii madfac habaab oo helo ama risaas ay ku dhacdo, waa soo gudbin doonaa. Laakiin warar ayaa soo qoray, waxay leeyihiin Mahad Cabaashaha Somaliland ka dhaawacnay, maadaama isagu oo halkaas saldhigiisa ay tahay. Waa arki doonaa wax kasoo kordha barnaamij sheer gara meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijka ku kulmi doono, fi amaanillah.